Banaanbaxyo xoogan uu ka qarxay magaalada Burco iyo shacabku dalbanaya in lasii daayo maxaabiista Somaliland ka xiran ee ku xiran magaalada Laascaanood. Ciidanka milatariga inay tallaabo qaadan ayay dalbanayaan. Saraakiil ka tirsan milatariga Somaliland oo goobta gaaray waxay sheegeen inay maxaabiistaasi soo furan doonaan. Shacabkuna waxay wacad ku mareen ilaa maxaabiista laga soo daynayo inaysan joojin doonin mudaharaadka. Beesha Habar Jeclana waxay sheegtay si muuqata inay uga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Ciro, ayna sii wadi doonaan banaanbaxyada, xukuumadduna ay iska indhatirtay maxaabiista xiran. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownaya, beesha Habar Jecla ayaa si muuqata waxay uga carootay maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiga magaalada Laascaanood, halkaasoo boqolaal maalmood ay isaga xiran yihiin maxaabiis aan waxba galabsan oo shacabka reer Somaliland, kuwaasoo u xiran maleeshiyaad kuwanta, halka xukuumadda madaxweyne Cirana ay isaga aamustay maxaabiista halkaasi ku xiran, iyadoo xukuumadda dhowaan lagu eedeeyay inay sii daysay saraakiishii lagu soo bedelay lahaa ciidamadaasi. Arrintan ayaa waxay dhalisay caro dadweyne, waxaana haatan issoo taraya banaanbaxyada iyo walwalka ay dadku qabaan, taasoo ku aadan maxaabiista xabsiyada ku xiran. Dadku waxay dalbanayaan maxaabiistaasi xorriyadooda ay dib u helaan, islamarkaana xukuumaddu ay qaadato go-aan adag. Balse xukuumadda madaxweynaha ayaa lagu dhaliilay inaysan uga jawaabin cabashooyinkan sidii la rabay, taasina ay xaaladda uga sii dartay. Arrintan xaaladdu waa ay murjisay, waxayna noqotay mid kamid a caqabadaha ugu ballaaran. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa si buuxda arrintan uga soo horjeestay, waxayna dalbanayaan in dadkani la sii daayo. Banaanbaxyada ayaa xoogeystay, dadka ayaa taayirada shidayay, wadada dhinaceeda ayay dadku tuban yihiin, waxayna dalbanayaan maxaabiista sida uu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Gaar ahaan waxay sheegeen inay ka walwalsan yihiin xaaladda Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu wajahayay dhibaatooyin iyo sidaas oo kale caqabada kaga imaanaya maleeshiyaad kuwanka oo weerar, dhibaato, cagajugleyn iyo caqabada ku hayay, taasoo xukuumaddu sheegtay inaysan ahayn wax markaasi laga aamusi karo. Dadka rayidka ayaa sidaasoo kale waxay sheegeen ballanna ku mareen inay sii wadi doonaan rabshadaha ilaa maxaabiistaasi lasoo dayn doono. Xukuumadda Somaliland dhowaan ayay khalad taariikhiya gashay kadib markii ay sii daysay saraakiishii lagu soo bedeli lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo ay ku jiraan Jenaraal Aarsade iyo sidaasoo kale gaashaanla sare Cabdimudalib, taasoo si weyn uga caraysiiday shacabka reer Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayay, islamarkaana keentay dhacdooyin waaweyn. Taas ayaana qayb ka ah caqabadaha haatan taagan, xilli bulshada ay dalbanayso in nimankaasi xorriyadiisa si ay u helaan lasoo qabqabto kuwo kale, halka kuwo kalena ay dalbanayaan in ciidanka Somaliland ay qaadaan tallaabooyin milatari oo dadkaasi lagu soo badbaadin karo. Maalmaha soo socda iyo bilaha ayay noqon doontaa jawaab rasmi ah, xilli la wada sugayo waxa ay dowladdu kaga jawaabto caqabadaha noocaana, islamarkaana ay noqoto in arrintan xal loogu helo. Arrimahan ayaa si buuxata saameyn ugu yeelatay xaaladda nololeed ee bulshada. Waxaa sidaasoo kale wax laiska weydiin doonaa waxa xiga maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda, kaasoo u baahan si weyn in looga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaa qayb ka noqon doona isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale laleeyahay qorshahan ayay qayb ka noqon doontaa, waxaana sidaasoo kale arrimahaasi loo arkaa mid kamid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin arrintaa qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadeed, hagaajinta xiriirka, waxayna u baahnaan doontaa tallaabooyin istaraatiijiya. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin arrintan qayb weyn ayay ka noqon doontaa go-aanada siyaasadeed iyo sidaasoo kale jawaabaha ay tahay in la qaato, kuwaasoo u baahan in si buuxda looga jawaabo caqabadaha iyo dhibaatooyinka taagan, kuwaasoo u baahan si buuxda in loo hubiyo. Haddaba dhinacyadu waxay isha ku hayaan go-aanadii ay tahay in la qaato iyo sida ay tahay in looga jawaabo caqabadahan, maadaama ay soo tarayaan fariimaha ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo la xiriira ammaanka, siyaasadda, go-aan qaadashada iyo sidaasoo kale sida ay tahay bulshadu inay jawaabteeda ay ku salayso. Somaliland muddo dheer ayay diidaneed maxaabiistan xabsiga ku jira inay halkaas kusii xiraadaan, waxayna dalbanaysay in si deg dega dadkaasi ay xorriyadooda dib ugu helaan, islamarkaana xukuumadda ay qaadato go-aan joogtaa. Balse xukuumadda Ciro ayaa u muuqata mid ku fashilantay wax ka qabashada dhacdooyinkaas, kuwaasoo si daran u saameeyey bulshada, waxayna sidaasoo kale niyadjab ku noqotay shacabka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkan iska xiran oo wax loo qabanayo aysan jirin. Haddaba maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa xukuumadda looga fadhiyaa jawaab.
Adag oo dadkaasi lagu soo dayn karo. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay dalbanayaan in jawaabtu ay noqoto mid adag, islamarkaana lala xisaabtamo kooxda dhacdooyinka noocaasa kula kacday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo haatan xabsiyada cadowga ku jira. Beesha Habar Jeclo waxay sheegtay inay dagaal diyaar u tahay, islamarkaana ay hub, rasaas iyo sidaasoo kale qalab kastoo milatari ay barbar taagan tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kalena aysan aqbali doonin in ciidamada halkaas isaga sii xiraadaan. Dagaal diyaaran u nahay, waana garab istaageynaa ciidamada, balse ma ogolaan doono dhacdooyinka noocaas ah, ayaa laga soo xigtay saraakiishooda. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalbanaya in howlgalladan la xoojiyo, islamarkaana la qaado howlgallo militari oo dhammaystiran si wax looga qabto caqabadahan. Tillaabooyinkan ayaa kor u qaadaya qorshaha dowladda ee waqtiga dheer ee lagu doonayo nabadgelyada iyo xasiloonida lagu soo dabaqo deegaankan si loo horumariyo tallaabooyinka wadajirka. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan in ciidanka qalabka sida ay kaalin ka qaadan karaan arrintan horumarinteeda, islamarkaana ay dib ula wareegi karaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Si loo horumariyo xiriirkaasi, waa in ciidanka qalabka sida ay sii wadaan howlgalkooda. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta dadaalada socda. Si kastaba, maalmaha iyo bilaha soo aadan ayaa Jamhuuriyadda looga fadhiya inay kor u qaado dadaalkeeda, islamarkaana wax ka qabato rabshadaha gudaha, caqabadaha iyo sidaas oo kale banaanbaxyada socda. In ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay diidaan in ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi waxay muujin doonaan dadaalo dhab ah. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaan tallaabooyinka siyaasadeed ee lagu doonayo in hoos loogu dhigo khataraha amni, kuwa siyaasadeed, deegaanadaasi nabadgelyadeedana loo soo celiyo. Somaliland waxay sheegtay inay fasixi doonto dhammaan tiro maxaabiista oo ka xiran, islamarkaana ay weerari doonto cid walba oo qeybka duulaankaasi, islamarkaana doonaysa inay maxaabiis ka dhigaan rayidka iyo dadka reer Somaliland. Somaliland waxay caddaysay go-aankeeda, waxayna aqbashay inaysan marnaba dhageysan doonin inay saraakiisha xabsiyada kusii xiraadaan. Beesha Habar Jeclo oo kamid ah beelaha ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana hubkii ugu dhaqaalaha badan, waxay caddeeyeen inay ka qayb qaadan doonaan tillaabooyinka military, doonayaan in dadkan lasoo fasaxo, islamarkaana aysan aqbali karin in saraakiil heerkaas laag ay ku jiraan jenaraalo ay xabsiga kusii xiraadaan. Jenaraalka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Yuulka ayaa kamid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee xabsiga ku jira, waxayna sheegeen in ilaa lasoo daayo inaysan aqbali doonin, islamarkaana ay dagaal qaadi doonaan. Dadka shacabka u badan haween iyo caruur ayaa dhigaya banaanbaxyo, waxayna ka dalbanayaan xukuumadda inay qaado tilaabo military. Tan ayaa xukuumadda ku dhalin karta in tillaabooyinkaas military la hormariyo, islamarkaana la qaato go-aano degdega, taasoo ciidamada iyo dowladaba siin karta tilaab ay ku qaadaan tillaabooyin military, islamarkaana ay kusoo afjarto dhaqdhaqaaqyada hubeysan si deegaankaasi looga dhigo mid ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa laga shaqeeyey. Arrimahan ayaa sidaas oo kale ciidanka qalabka sida sii doona awood dheeri ah oo ay ku qaadaan tillaabooyin military si ay uga hortagaan dhammaan dhacdooyinkaas. Tillaabooyinkaas ayaana u muuqan kara mid kamid a go-aanada ugu sarreeya dhanka amniga iyo siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaa warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin ka teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.